وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Hadda mabaasaad maqlaysaan maalmahan, haddaad lagu soo waco telefoonka garin aad qabato, xisaabta hoosoo dhan baa lala tegayaa. Soo maad maqlayn? Asagoo xisaabtii kugu taallo ay joogto inaad weydaa laga yaaba oo sixru takhiil uu yahay. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Quraaq sumaydan ku arag sixru takhiil waa xaqiiqa jirta wey, waaqac. Madaxa adigoo kugu yaalaad waayo, ladhig kuguma yaalo taaban. Saacaddoo kugu xidhan weligaa ma raadis. Telefoon jeeb kugu jira weligaa ma raadis. Saasoo kale sixru takhiil waa asagu waa waaqic, wax jira wey. Xubinkaadoo fiican oo nabad qabto yaa lagaa dhaadhici inuusan kugu waa istaaban, waad waayi, meesha way malaasan tahay. Xaqiiqana ma ogaata. Sixru takhiil aad buu u dhacaa. In la isgoostana way dhici kartaa. Waxaa ka mid a maa yaqtul wa minhum maa yumrid baa ka mid ah. Waa mid la xanuun ah, mid dadka lagu dilo, waxaasoo dhan wax jira weeye. Adkaarta marka ku daa, adkaaru sabax walmasaa joogteeya, adkaaru noomka joogteeya, dukhuulka iyo khuruujka. Telefoonnaha aydan garanaynin sidiisuba bismillaahi ku qabta. Telefoon haddii ku soo cod qabanayso, intaadan halow dhihin bismillaahi dheh. Sixirkii la soo raaciye koolkaa ku qaban maayo. Marka madaad fahanteen? Saaxirku iyo jinka sixirka loo wakaashay xilliga noloshiisu ay ugu khatarsan tahay waa xilliga qofka baniaadamka u galaya. Sixirka marka la sameeyo, ninka saaxirka uu sameeyo, waxaa loo wakaashaa jin khaadimu sixri la yidhaahdo. Asagaa sixirka qaada. Maadadii uu insigu sameeyey iyo jinkan jidhkaada markuu galo waa minus plus ama waa iijaab iyo salbi waxaad dhihi jirteen. Dabka ka kaca minus plus ayaa adiga ku dhaawacaya, ku dhibaataynaya. Ree hebel waa falan yahay, hebel waa la sixray, markaasay bilaabanaysa. Ilaa uu jinkaa jidhkaada galo sixirku kuma qabanayo. Xilligaa marka jinkaa sixirka loo wakaashay jidhkaada uu gelayo ama uu ku taabanayo, haddaad Rabbi xusto wuu gubanayaa. Waa fuyuus dab qabsaday wey, waa sida laambadaasuu u gubanaya. Marka telefoonnaha idan garanaynin, hadda waad naxsantihiine, mar haddaad rabtaan inaad qabataan, waxaad ku qabataan bismillah inta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dalka Kenya weli waxaa jirta cabsi xoogan. Dadkii taleefon kasta oo kusoo waco waxaa way waad ka shakin, waad u fiirin, hadduu cusub yahay qaban maysid. Dadka qaar baa marka kugu soo celcelin, way og yihiin inay maqleen in mataqaanaa hawsha haddii aad taleefonka qabato in mataqaanaa hawshaas yah inay dhibaato dhacayso, way og yihiin. Saas ay tahay kuu soo celcelinayaan. Halkii la rabay qofki intuu fikiro inuu yidhahdo, war qofkan taleefonka uu ku cusub yahay, bal isku sheeg, anigoo hebel hebel ah yaa kula soo hadlaya, ma dhahayaan. Soomaalidu waxaa moodaa kadad. Marka waxaa weye yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tascaa ayaan soo xasuustay oo arrinta taagan ah. Waxaa arkaysaa nin intuu qaato seef ama baangad halkaa madaxa barkiisa ah iska taagaya oo labadaa dhiig ka shubaya arkay, wax ka jira mataqaanaya mala, waa been. Yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tascaa. Waxaa u malaynaysaa halkan iyada markaa inay ka taaganta, lakin kama taagnay, waxa kama jiraba. Nabi Ilaahi Muusa markii Fircoon ay ballameen oo la isku imaaday, yaa wuxuu yidhi, ma bilaaban mise waa bilaaban? Bilowdu yidhi idinka. Markaasay waxuu saa u daadiyeen. Markaas waxaad moodaa inay masas iyo wax saa u dhaqaaqaya ayaad moodaa, wax ka jira mataqaanay mala, been bay ahayd. Hal marba waxaa la yidhi, Muusa, ha cabsan, waxaa samaysaa ushaada dhulka dhig. Hal mar bay wax alli wax meeshii yaalay ee mas ahaa ee laqday. Halkaasee markii iyagina iyo ku islaameen waxay dhaheen, waxaan aaminay Rabbi Muusa wa Haaruun. Siday ku qaateen waa maxaa?
Dee waxay iyaga sameynayaan way yaqaanaan, waxa meesha ay hadda ku arkeenna way garanayaan inaysan isku mid ahayn. Iyaga takhyiil bukood ahaa kan, laakiin waa xaqiiqa. Marka shay xaqiiqa ah iyo shay takhyiil ah isku mid mataqaa ma noqon karaan, isku meel ma geli karaan. Taa marka waxaa ku garan kartaa waxaan hadda socdo takhyiilka inuu yahay. Waayo hadda Sheekh Xasaan mataqaan uu ka hadlay oo arrimaha dee si weyn u taagan tahay. Dhowr qof baa sheegtay oo ninkaas uu kuleeyahay anay u dhacday. Ku aan horta qofay toos ugu dhacay ma arag, laakiin dad baa kasoo warinaya. Hadda nin dhexaa idin soo gudbiyay wuxuu yidhi wiilkeyga ku dhacday, ku kale wuxuu yidhi nin aan la joognay ku dhacday. Marka hawsha noocaasa ayay u dhacaysaa. Haddaa gabar baan dhegeysanayay Ramo meel la yiraahdo oo ay leedahay gabar baa intay qabatay telefon noocaasa iyo alaabta hoose o dhan baa yaa la waay nag meeshay malasan tahay bal meel gey. Marka wixii waa diyaar, wuu ku yaalaa qofkii, laakiin niyadiisa iyo dadka markay arkaan waxay u malaynayaan in meeshii mataqaanaa eber ay tahay, waxaana kama jira. Marka xaaladaasoo adag baa mataqana ayaa jirta. Dad ka mid dadka nagu xiran janalka Bidhaan yaa waxay iisoo qoreen in iyaga ay ku dhacday in qof intuu taabtay la baartay oo taleefon iyo lacag qofka wixiisa dhan laga qaatay. Waa mahad celinaya qofka isaga, waayo dee xog aan ogeyn buu mataqaana ii sheegay. Annaga waan maqalnaa qof baa la taabtay, waa la baartay, laakiin weli indhama saarin qof dhahay anaa li baartay. Marka qofka isaga aada u mahadsan yahay inuu noo sheego oo u yidhaahdo anigay ugu dhacday buu yidhi, intee la itaabtay yaa teleefonkeygii iyo lacag waxaan haystayba anigoo arkayo fiirinayo yaa wixii mataqana yaa la dareersaday, waxaana kama qaban karin, waayo waa la taabtay qofkii, xiskiisii mataqana yaa tagay. Waar waxaa lii sheegay isna wiil meelahan jaamka Islii nin baa u imaaday, uu untaabtay, dukaan buu joogay. Markaasaa wuxuu dhihi kaararkaas, kaararka safarka maagi la gadan jiray ba, kaararkaas keen. Waxaa loo wixii kaar yahay 3000 oo kaarar ah yuu dhiibay. Caanaha keen, waa usoo dhiiba. Sokorta keen, waa u dhiiba. Adi lacag 30 ku dhawaaday unbuu ninkii meesha ka adeegtay, wuu iskala tegey. Markuu ninkiiba libdhay oo muddo maqan yahay unbaa ninkii dhidid ma ka daatay, caadi unbuu noqday. Meesha waxu yaala malaha, dukaankiiba qayb ka mida waa faaruqba, caanihii meesha saaraa, sokortii meesha taallay, kaararkii, wuxuu dhan waa la dareersaday, meel cidlo ah yuu taagan yahay. Ya taasna way jirtaa. Marka tuugnimadii waagi hore la yaqaanay yaa la farsameeyey oo sixir lagu daray. Haddii sixir waa hore mataqaana meel gaara lagu yaqaanay, hadda waxaa bilowday sixir ganacsi ah, in ganacsiga qofkii mataqaanay taleefonka laga waxeynayo, laga dhacayo, in ganacsi adoo joogo dukaan joogo mataqana intii lagu taabto alaabta laga aruursanayo iyo howlahaasna iyagana mataqaana way jiraan. Aad taa laska helaya insha Allah. Ilaah badbaadiyo ummadda muslimiinta.